Bisha Ramadaan waa fursad qaali ah oo qofku naftiisa uu kaga jari karo balwadaha noocyadooda kala duwan. Jawigu guud ahaan waa jawi iimaani ah, dadkii oo dhan ama badankoodiiba xagga khayrka iyo wanaagga u jeeda. Arrimahaasoo dhami qofka waxay ku caawinayaan inuu Ramadaan isbeddel sameeyo. Qofka aan Ramadaan isbeddel samaynna way adag tahay wakhti kale inuu isbeddel sameeyo.
رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi ka mida duruusteennii. Dersigeennana wuxuu ku saabsan yahay shahru Ramadaan, shahru takyiiri watathiir. Bisha Ramadaan waa bil isbedel, waa bil qofku uu ku nadiifin karo qalbigiisa iyo naftiisaba. Waa bil uu ku samayn karo isbeddel fiican oo ah inuu wanaagga u guuro, wanaaggana waa mid ka sii wanaagsan uu uga sii guuro. Waa bil uu qalbigiisa iyo xubnihiisaba wasakhda dembiyada kaga nadiifin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay mid caalamka oo dhan isbeddel ku samaysa, isbeddelkaasi oo ka dhaca caalamka sare iyo mid ka dhaca caalamka hoose intaba. Wuxuu inoo sheegay nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay bilato in la furo albaabada samada iyo jannada, in la xidho albaabada naarta dhammaantood, albaab ka mid ah aan la furin, in la xidhxidho shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee u taagan luminta dadka bani aadamka ah, oo laga xidho dadka muslimiinta ah ee musaliinta ee saa'imiinta ah, Ilaahay daraaddii u tukada, Rabbina subxaana wa tacaala daraaddii u sooma ee ku toosan jidka Rabbi. Wuxuu inoo sheegay nebigeeni Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim habeenka u horeeya ee bisha Ramadaan ay bilato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diro mid dhawaaqa oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Khayrka doonayow soo qaabil, xaggiisa u soo kac, fursaddiisii iyo wakhtigiisii baa taagan. Ka shar doonayowna gaabso. Acmaasha addoomuhu ay samaynayaan isbeddel baa ku dhacaa. Soomka Ramadaan soomka kale oo dhan waa ka fadli badan yahay. Salaatuleylka Ramadaan la tukadaa waa ka fadli badan tahay salaatuleylka wakhtiyada kale la tukado. Waxaa ku jira bisha Ramadaan 10ka dambe oo bisha u fadli badan, oo uu ka sii mid yahay habeenka leylatulqadriga, oo ah habeen camalka saalixee la sameeya camal u dhigma aanu jirin, balse Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka la sameeyo. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadrigu waa mid ka khayr badan 1000 bilood. Cumrada Ramadaan la cumraystaa waa ka fadli badan tahay cumrada wakhtiyada kale la cumraysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumrada qofku Ramadaan uu cumraystaa waxay u dhigantaa xagga ajarka xaj qofku uu xajiyey isagoo la socda Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Wax aan waajib ahaan jirin baa waajib noqda, saa soomka oo kale. Waxaa xaaraan noqda wax markii hore mubaax ahaa oo qofka muslimka ah ee aan cudurdaar lahayn laga bilaabo markuu waagu baryo ilaa gabalkuu ka dhacayo, waxa la cuniyo, waxa la cabo iyo waxa kaalintooda buuxin kara iyo gudashada shahwadda intaba waa laga xaaraantimeeyey. Isbeddelka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan uu ku sameeyo marka bisha Ramadaan ay bilato wuxuyna xusuusinayaa isbeddel innaga laynooga baahan yahi, isbeddel aynu ku samayno nafaheenna, laga bilaabo qalbigeenna, carabkeenna iyo xubnaheenna kale, aqwaasheenna iyo hadalladeenna iyo afcaasha aynu samaynayno, mawaaqifteenna iyo go'aamada aynu qaadanayno, intaba inaynu isbeddel aynu ku samayno. Isbeddelkaasoo ah wixii xumaa aynu samayn jirnay wax wanaagsan inaynu ku beddelno, wixii wanaagsanaana wax ka sii wanaagsan oo laynoo jideeyey, laynoo sharciyeeyey inaynu ku beddelno, oo xaalkeennu aanu noqon Ramadaan ka hor siduu ahaa Ramadaan dhexdeeda, oo Ramadaan dhexdeeda xaalkeennu waa inaanu noqon siduu ahaa Ramadaan horteed. Iimaankeennu waa inuu ka sarreeyo iimaankii Ramadaan horteed aynu ku sifaysnayn. Taana waa inaynu quluubteenna ka dareenno Iyo nolosheenna gaar ahaan saameynta iimaanku uu ku leeyahay, khushuucdeenna, alla kacabsigeenna, salaadeenna, dikrigeenna, sidaas oo kale qur'aan akhriskeenna, sadaqadeenna, acmaasheenna oo dhan isbeddel waa inuu ku yimaado. Hadalkeenna waa inaynu xulanno hadalka xalaasha ah ee aan xaaraanta ahayn, bal hadalkeennu waa inuu u badnaado hadal cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynaya. Sidaas oo kale waa inaynu carabkeenna ka xidhno inaynu ku hadallo hadal xaaraan ah. Haddii horeba ay u dhici jirtay Ramadaan, xaalkaasi waa inuu isbedelo oo qofkii been sheegi jiray, dadka caayi jiray, xaman jiray, isku diri jiray, dacaayadeyn jiray, beenta ka sheegi jiray, waxaasoo dhan waa inuu bedelo oo uu ku bedelo hadalka wanaagsan ee Ilaahayna fare uu yihi: "Waquluu linnaasi xusna", dadka ku yidhaahda hadal wanaagsan. Hadalkeenu waa inuu noqdo kelima tayiba, suri nebigu calayh isalaatu wasalaam: "Alkalimatu ayibatu sadaqa." Hadalka wanaagsani waa sadaqad iyo wax qofka sahay aakhira u noqonaya, miisaanka xasanaadkana u culaysanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Haddii aad ahayd Ramadaan horteed midaan tukan, xaalkaagu waa inuu isbedelo, Ramadaan salaada aad bilowdo. Haddaad ahayd Ramadaantii hore mid aan si saxa u soomi jirin ama aan soominba, waa inaad go'aansato bishan Ramadaan, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo gaadhsiiyey, inaad wada soonto oo maalinna soomkeedu aanu kaa tegin. Haddaad ahayd qof aan qur-aanka akhriyi jirin, kitaabka qur-aanka iyo isagu ay kala go-een, waa inaad kitaabka Ilaahay aada furto oo maalin wal iyo waa kastoo baryaba aada noqoto mid akhrinaya kitaabka, si maalinta qiyaame jannada aada uga gasho derajooyinka sare, qur-aankuna uu kuugu shafeeco qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala erge uu kaaga noqdo, xaraf wal oo aad ku dhawaaqdana hal xasano lagaaga qoro. Aliflaamiim xaraf maaha, alif baa xarafa, laam baa xarafa, miim baa xarafa. Saddexdaa xaraf mid walba qofka waxaa looga qorayaa xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasano kastana 10 laab baa qofka muslimka Ilaahay uga dhigaya. Hada fadlu llahi subxaana wa tacaala wa sacatu raxmatih, waa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ballaadhan. Haddaad ahayd mid dayaca xuquuq kaleo Ilaahay uu kugu leeyahay, sida bixinta sekada, xaalka waa inaad beddesho oo sekada aad bixiso. Xuquuqda dadka, xaqa waalidka haddaad dayici jirtay oo waalid caasi aad ahayd, xaalka waa inaad beddesho oo mid waalidkii waxa weeyaan u ah samafale oo barun biwaalidayhi, baari mid waalid ku ah waa inaad noqoto. Haddaad jaarkaaga dhibi jirtay, waa inaad joojiso oo aad ku beddesho xusnul jiwaar, jaarnimo wanaag. Haddii aad dayici jirtay xuquuqda dadka kale, sida gabadhii xaqa ninkeeda dayici jirtay ama ninkii xaqa xaaskiisa, caruurta, waalidkii dayici jiray xaqa awlaaddiisa, awlaaddii xaqa waalidku dayici jiray, xaalkaasoo dhami waa inuu isbedelo. Ramadaan isbeddel bay inoogu baaqaysaa, inoogu yeedhaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmadaha iyo ujeeddooyinka bishan bilaha kale uga doortay, islamarkaana uu u sharciyeeyey in maalintiina la soomo, habeenkiina salaatuleyl la tukado, guud ahaanna cibaadaadka iyo khayrka lagu dadaalo, waa inay Ramadaan isbeddel nafteenna ay ku samayso guud ahaan, oo qofka Ramadaan ay u dhammaato isagoo si dhammaystiran isu beddelay, si noloshiisa dambe arrintaasi raad ay ugu yeelato oo uga qaato bisha Ramadaan sahay Ramadaanta kale uu ku gaadho, oo ilaa Ramadaanta kale ay soo gelayso oo ku shaqeeyo, si uga kasbado bisha Ramadaan daaqa iimaaniya, tamar iimaaneed xagga wanaagga u riixda, xumaantana ka celisa oo ka xakamaysa. Isbeddelka noocaasa inaynu samayno, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay arrimo. Arrinka koowaad waa inaynu nafteenna xisaabinno, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun." Naf waliba waa inay isxisaabiso: maxaa kuu saxan, maxaa kaa khaldan, maxaad ka gaabisaa, maxaa kaa maqan, halkee ayaad nuqsaan ka dareemaysaa, iimaankaagu heerkee buu joogaa, khushuucdaadu halkay taagan tahay, naftaadu intee in leeg bay khayrka u soo jeedaa oo khayrka ay jeclaysanaysaa. Marka naftaada aad xisaabiso, waxaa kuu soo baxaya waxa ay tahay inaad beddesho iyo waxa ay tahay inaad ziyaadiso, kadibna isbeddelkiibaa si fudud kugu suurtogelaya.
Waxaa kaloo isbeddelka noocaasi inooga baahan yahay go'aan, oo go'aanka wanaagsani waa halka wanaaggu uu ka bilaabmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryi jiray: "Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala rushd." Ilah waxaan ku weydiisanaya waan kaa baryayaa wanaaggaad waafajisa ad igu hanuunisay inaan ku sugnaado, hanuunka iyo wanaaggana go'aan inaan u lahaado. Marka waa inaad go'aansato oo aad ka adkaato hawada doonista naftaada ee muraadka Ilaahay khilaafsan. Go'aan fiican haddaad gaadho, niyo wanaagsan aad la timaadana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu caawinaya waxa wanaagsan aad go'aansatay. Walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum. Hadduu Ilaahay qalbigaaga khayr iyo wanaag uu ku og yahay, Ilaahay subxana wa tacaala hanuun ayuu kugu caawinaya. Waxaa ka mid ah saas oo kale qofka muslimka ah bisha Ramadaan hadduu doonayo isbeddel inuu sameeyo, waa inuu doorto dad isbeddelkaa ku caawiya, xaggiisana u jeeda, saaxiibo fiican. Waa wakti fiican Ramadaan, meel fiican naftaada ku hay waktiga intiisa u badan, sida masaajidada oo kale. Dad fiican la joog oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xusuusiya, khayrka kugu dhiirigeliya, xumaanta kaa reeba oo kaa celiya, tusaale fiican ku noqda. Waa ka yidhi nabigeenu caleyhi afdal asalaatu watasliim: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qof waliba wuxuu la diin iyo la dhaqan noqdaa oo uu la mustawo noqdaa cidda uu la saaxiibay, uu la rafiiqo, oo ina rafiiqa ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofku cidda uu raaco ee uu la saaxiibo ayuu ku daydaa. Wasaaxibu saaxibun, saaxiibkuna saaxiibkii wuu jiidaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inagu amray inaynu nafta ku sabirsiino la joogista la rafiiqa dadka wanaagsan ee Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambe, Ilaahay baryaya, xusaya. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Naftaada ku sabirsii la joog iyo la saaxiibka ku Ilaahay baryaya caabudaya gelin hore iyo gelin dambeba, iyagoo arrinkaasi ikhlaasan wa tawxiidan u samaynaya, Ilaahay daraaddii u samaynaya. Indhahaguna yaanay ka tallaabin oo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo dadka ahlu dunyaha ah laakiin ahludiin aan ahayn ee Ilaahay kaa fogeynaya, ku ilowsinaya, khaflad ku gelinaya, kuwaasi indhahaagu yaanay u lalin oo aanay u tallaabin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isbeddelkaasi nagu caawinaya inaynu Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranno, Ilaahayna kaalme aynu weydiisanno. Dadaal baa innaga laynooga baahan yahay, dadaalkeennuna taabogeli maayo haddaynaan kaalmada Ilaahay iyo waafajintiisa aynaan helin. Marka waa inaynu Ilaahay tala saaranno. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wanaagga aynu doonayno aynu tala saaranno, xumaanta aynu doonayno inaynu ka tagno, nafta aynu ka jarno, waa inaynu Ilahay u tala saaranno. Ilaahay waa inaynu icaano weydiisanno iyo kaalmo. Wuxu uhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tala qiimo badan ina siinaya: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Ku dadaal waxaa ku anfacaya, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Ugu dambayn, bisha Ramadaan waa fursad qaali ah oo qofku naftiisa uu kaga jari karo balwadaha noocyadooda kala duwan. Qofka shirki uu balwad u yahay, kay bidca balwad u tahay, ka macaasida qaarkood ay balwad u yihiin, qaadkaa nafta laga jari karaa, sigaarka cabitaankiisa laga jari karaa, balwadaha ka sii daran baa laga jari karaa. Qofka hadal xumi uu balwad u yahay, qofka ficil xumi uu balwad u yahay oo lagu imtixaamay, waa fursad uu naftiisa kaga jari karo. Jawigu guud ahaan waa jawi iimaani ah, dadkii oo dhan ama badankoodiiba xagga khayrka iyo wanaagga u jeeda. Arrimahaasoo dhami qofka waxay ku caawinayaan inuu Ramadaan isbeddel sameeyo. Qofka aan Ramadaan isbeddel samaynna way adag tahay wakti kale inuu isbeddel sameeyo. Nas'al Allaha subxaana wa tacaala an yuciinana calaa ficli alkhayr wa calaa takyiiri ma bina, wa an yuwafiqana liطaacatihi wa Xusni cibaadatihi wa shukrihi. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.